أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى halkan waxaanu ka bilaabaynaa muxaadarooyin gaagaaban oo musalsal ah. Ee maanta waxa ay ku saabsan tahay kelimadeennu, in sha Allahu tacaala, azuhdu fi dunya, adduunyada oo laga zaahido. Zuhdiga laba qaybood weeye: azuhdu can iddunya iyo wazuhdu fi dunya, labada ayaa kala jira. Azuhdu can iddunya lama ogolo, wax wanaagsanna ma aha. Maxaa yeelay macnaheedu waxaa weeye azuhdu can iddunyaa in la yidhaahdo habeen walba 12-ka saca waan taagnaanayaa, salaatuleyl baan u taagnaanayaa, maalin kastana waan soomayaa, mana guursanayo, mana shaqaysanayo iyo wixii la mid ah. Taasi lama ogolo, sunnada nebigana ma aha calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay raggii arrimahaasi ee ku ballamay oo isku raacay oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa inayan guursanin, inayan hilbo cunin, inay maaragtay maalin walbaba ay soonaadaan, habeen walbaba ay salaatuleyl isu taagaan, weligoodba aan seexanin. Nebiga intuu u yeeray buu yidhi calayhi salaatu wassalaam, arrintaasi ma idinkaa ku tashaday buu yidhi. Saxaabaduna waxay yidhaahdeen, nacam yaa rasuulallaahi, waan ku tashanay, laakiin khayr baan doonaynay, waxaan khayr ahayn ma aana doonaynin. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay anaa idinkuwa aqoon badan buu yidhi nebiga. Qofka Ilaahay oogu cabsida badanna waa aniga. Anigana marna waan soomaa, marna waan afuraa, marna salaatuleyl baan isu taagaa, marna waan seexdaa, haweenkana waan guursadaa. Sunnadayda ninkii khilaafana aniga iga mid ma aha, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Macnaha sunnadayda wataa, qofkii khilaafana dariiqaasi ma soo hayo weeye, wuu khilaafay wey. Marka haddaan mawduucayna hore isii gudagalno, azuhdu fi dunyaa weeye marka midkaan ka hadlayno. Azuhdu fi dunya waxaa la yidhaahdaa adduunyada oo la xaqiro, oo inay tahay wax liidato la ogaado, la ogaado inay tahay wax tegahayo oon joogaynin oon daa'imaynin oo laga dhimanayo, kadibna maaragtay gacanta midigta lagu qabto umuuraha aakhirada iyo camalka iyo daacada Ilaahay iyo diinta gacanta midigta lagu qabto, adduunyadana la gacan bidxeeyo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa azuhdu fi dunya. Midda wanaagsan ee Ilaahayna uu ka hadlay ee uu amray, rasuulkeenna uu amray calayhi salaatu wassalaam, culimada islaamkana in badan oo ka midda ay booriyeen waa taas. Haddaan hal aayadda ka soo qaadano Qur'aanka Kariimka, Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa mathalu lxayaati addunyaa kamaa in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalada bihi nabaatu alardi faasbax ilaa aakhiriha. Ilaah wuxuu yidhi adduunyadani nolosheeda sifadeedu waxaa weeye roobka ama madarka sifadeeda ayay leedahay. Roobka iyo waxaa isku mid ah oo isku sifo ah iyo adduunyada nolosheedii weyn. Kamaa-in anzalnaahu min asamaa'i, adduunyadu waxay la mid tahay roob xagga samada aanu ka soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo fakhtalada bihi nabaatu lardi mima yaakulu nnaasu walancaamu, biyihii waxay dheeheen ooy soo saareen waxyaabo badan oo qurux badan, qaarkoodna xooluhu ay cunayaan, qaar ka mid ahna bani aadamka ay cunayaan, ayaa madarkii iyuu soo saaray buu Ilaah leeyahay. Wixii waxay qurxanaadaan oy qurxanaadaanba, oy cagaar noqdaan, ay qurux badnaadaanba, marka damba wixii way caddaanayaan.
Way qallalayaan. Nin kastoo adduunyo joogana sidaa weeye. Siduu u qurux badan yahay oo uu dhallinyaro u yahay oo u qurux badan yahay, marka damba waayeel buu noqonayaa, wuu iska caddaanayaa, asaguna muxuu ahaay waa dhacayaa. Kadibna waaba laga tegayaaba adduunyadu. Sidaa weeye adduunyadu. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruuri buu Ilaahay yidhi. Adduunyadu ma aha ilaa raaxo yar oo laysku kedinayo oo layska qaadayo weeyaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oon marnaba laysu digaynin weeye. Aayad kale Ilaah wuxuu leeyahay: inama alxayaatu dunyaa lacibun wa lahwun wa ziinatu. Adduunyadu nolosheeda ma aha ilaa waxaa weeye un ciyaar weeye iyo dheeldheel weeyaan buu Ilaahay leeyahay, iyo faantan aad isugu faanaysaan, anaa kaa maal badan, anaa kaa carruur badan, anaa sidaa kaa ah, aad isugu faanaysaan weeyaan buu leeyahay. Wax jira maaha. Ugu dambayntiina wax laga dhaqaaqayo, laga guurahayo weeye. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam in badan buu ka hadlay adduunyada. Haddaan soo qaadano axaadiidta rasuulka ee sugnaatay, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: addunyaa malcuuna. Riwaayadaha qaar alaa ina addunyaa malcuuna. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: war hooy, adduunyadu malcuuno wey, Ilaahay lacnadiisay qabtaa. Wa malcuunun maa fiiha, wixii ayada ku suganna wax la lacnaday weeyaan, ilaa dikrullaahi wamaa waalaah, Ilaahay dikrigiisa iyo wixii la xidhiidha mooye. Haddaba adduunyo inta dhex taallaaya waa malcuun buu Ilaahay leeyahay, ayadana malcuunad weeye, inta ku dhex suganna waa malcuun, wax la lacnaday weeye, ilaa Ilaahay dikrigiisa, Qur'aanka, cilmiga, diinta Ilaahay, cibaadada ninkii haddee adduunyada ku cibaadaysanayo sidaa weeye. Wixii adduunyaha uu helo ku xajinayo, sadaqaysanayo, masaakiinta ku caawinayo, masaajidada ku dhisayo, wama waalaada, waa sidaas. Ilaahay dikrigiisii iyo wixii u kaalmaysanaya mooye, adduunyo inta kale waa lacanad bay qabtaa buu Nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa caalimun iyo ow mutacallimun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunyo wixii joogaaye lacanad bay qabaan iyo wixii ku suganba, ilaa qof caalim ah oo diinta yaqaana iyo qof baranaya oo diintiiba markaa baranaya mooye, inta kale lacanad bay ay qabaan buu leeyahay weeye. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Tirmidi wey. De adduunya waxaa sidaasi loogu caynayo waxaa weeye lianna addunyaa mubcidatun can illaahi wa daari alaakhira wa daari alaakhira. Adduunyadu waxay kaa fogeynaysaa Ilaahay ridlihiisa, Ilaahay daacadiisa ayay kaa fogeynaysaa. Daarta aakhira inaad u camal falatana way kaa mashquulinaysaayo, way kaa fogeynaysaa. Sababtaas ayaa adduunyadu maaragtay ayaa muxuu ahaaye loo caynayaa weeye. Adduunyada waad ogtihiin waxaa loogu jecel yahay carruurta iyo zawjada aad qabto iyo maal, intaasaa loogu jecel yahay. Ilaahayna waa tii uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. War maalkiinna iyo xoolihiinna iyo carruurtiinna fidno weeyaan buu Ilahay leeyahay, fidna wey. Wallaahu cindahu ajrun cadiim, Ilaahay agtiisana ajir weyn baa idin yaalla. Macnaha awlaadda iyo maalka waa idin mashquulinayaan baa loo jeedaa. Camalkii aakhire iyo daacadii Ilaahay bay idinka mashquulinayaan. Intaad Ilaahay cibaado waka aad ku caabudi lahaydeen, camalkii aakhire aad shaqaysan lahaydeen, way idin mashquulinayaan baa loo jeedaa wey. Aayad kale waad aragteen Ilaah inuu leeyahay: innamaa aswaajukum yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruu. Inna min aswaajikum, zawjooyinkiinna qaar ka mid ah, xaasaskiinna qaar ka mid ah, iyo wa awlaadikum, carruurtiinna qaar ka mid ah, caduwan lakum, col iyo cadow bay idin yihiin baa Ilaahay leeyahay, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada wey. Adduunyo kuwii loogu jeclaa ayaa waxaa la leeyahay waa cadowgiinna. Macnaha waxaa loo jeedaa shaaqilatun, kuwa idinka shuqlinaya weeye, can alaakhirati, Aakhire iyo camalkeeda ayay idinka shuqlinayaan baa loo jeedaa. Ninkii aakhire ka shuqlooma, adduunka ku shuqloomo, aakhire iloobana, haddee wuu khasaaray, kaasi wuu khasaaray. Wax kasta oo aakhire kaa mashquuliya cadowgaagay noqonayaan. Haa, hataa wax kasta oo si kasta aad u jeclaatid, zawjadaada iyo carruurtaadii baa lagu leeyahay cadow bay ku yihiine ka digtoonaada. Macnuhuna waad ogaatay oo dee aakhiray kaa mashquulinayaan baa loo jeedaa, insha Allahu tacaala. Ee kelimada casharkeenna koobaad ama kelimadeenna koobaad halkaasaan ku joojinaynaa, insha Allah. Ayadoo musalsal ana way inoo sii socon doontaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.